Waxaa maanta isugu kin yeedhnay gobol ahaan waa hal ujeeddo. Sida Komishinka Qaranka ee Doorashooyinku ay noo sheegeen, waxaa bisha 28-keeda ku muddaysan isdiiwaangelintii codbixiyaasha muwaadiniinta. Anigoo ku hadlayaa mas-uuliyadda ay saaran iyo tii guddoomiyaha gobolka Mawliid Kayse, waxaanin halkan baaq uga dirayaa taageerayaasha gobolka Maroodijeex, taageerayaasha gobolka, taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani, taageerayaasha xisbiga ku nool gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay u diyaar garooba isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Waa jaanis runtii in badan sugayseen. Waa wakti ay ahayd, waa wakti ay taagan tahay inaynu ku aargudanno farteenna oo aynu kaga aargudanno xabad laynala dhacay haddanu nahay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, kaga aargudanno caburin in badanna saarayd, kaga aargudanno xadhig aan tiro lahayn oo nagu dhacay. Intaasoo dhan waxaynu kaga aargudanaynaa innagu hubka ugu weyn ee aynu ku ridayno xukuumadda mudaxileedkeedii dhammaaday waa farteenna oo aynu ku aargoosanno, innaga oo nidaamka iyo nabadgelyada iyo midnimadana ilaalinayna. Markaa Somaliland 12-kii sannadood ee xisbiga muxaafidka Kulmiya uu talada isaga dambeeyey waxay caan ku noqdeen kala qaybin bulshood, waxay caan ku noqdeen qabyaalad, waxay caan ku noqdeen musuq maasuq, waxay caan ku noqdeen xadhig iyo xabad. Waxaan doonaynaa inaynu waxaasoo dhan bedello, ku bedello Somaliland la wada leeyahay oo min bari min galbeed la wada leeyahay. Aan doonaya inaynu ku bedello. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedello Somaliland aqoonsi haysata. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedello Somaliland qariib qabyaaladda laga cirib tiro. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedelno Somaliland ardaydeeda jaamacadaha ku jirta iyo kuweeda iskuullada ku jira loo cadaalad sameeyo habka shaqagelista. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedello Somaliland aan fadhid ahayn, laakiin Somaliland horumara. Intaasoo dhan waxaan ku helaynaa in muwaadiniintu isdiiwaan geliyaan. Waxaan si guud ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, amba mucaarad ahaw amba muxaafid ahaw, si guud waxaan ugu baaqayaa horta in muwaadiniintu isdiiwaan geliyaan oo xaq ay leeyihiin aanay duudsiin, si hadhow aanay uga qoomamayn, aanay u odhan haddaan waagii isdiiwaan gelin lahaa malaha waan ku baxsan lahaa amba waxaas igumay dhaceen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa uun muwaadin isdiiwaangeli si aad fartaada uga aargudato.